Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana daawatay, halkani waa Shakaal TV, aniguna waa Maxamed Baashi. Kusoo dhowaada warka fiidme ee telefishinka. Qodobada ugu waaweyna waxay kala yihiin: Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa guddi gaar ah u saaray inay ka tala bixiyaan heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran, kaasoo xukuumadda Soomaaliya ay Golaha Shacabka u gudbisay. Biliiska Kenya ayaa goobo dhowla ku kala eriyey dibadbaxyada ay dhigayaan taageerayaasha mucaaradka Kenya. Shirkadda Twitter oo sheegtay inay maxkamad la tegi doonto abka cusub ee shirkadda Meta. Kulan wanaagsan akhyaartana daawatay. Aan ku bilaabay, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa guddi gaar ah u saaray una magacaabay inay ka tala bixiyaan heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran ay horey u gaareen, kaasoo xukuumadda Soomaaliya ay golaha u gudbisay. Xabse Maxamed ayaa soo jeedinaysa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa magacaabay guddi gaar ah oo kasoo tala bixiya heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran ee xukuumaddu usoo gudbisay Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha guddiga oo ka kooban shan xubnood ayaa shaqadoodu tahay inay kasoo tala bixiyaan heshiiskii ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaran. In guddiga uu warbixintiisu kusoo celiyo guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka waxaa la faray inuu xubnaha guddiga ku wargeliyay inay si deg deg ah ku howlgalaan, kulamadooduna u abaabulo una fududeeyo dhammaan wixii xilgudashadooda u fududeynayo, sida waafaqsan qodobka 37aad faraqada shanaad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Muddada xilhaynta guddigan waxay ku eg tahay isla maalinta guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ka go-aan gaaro warbixintooda. Xubnaha guddiga uu gudoomiyaha Golaha Shacabka u xilsaaray kasoo talabixinta heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxa ay magacyadooda kala yihiin: Xildhibaan Cabdisamed Maxamuud Xasan Faarax, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuur, Xildhibaan Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji Jaago, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed iyo Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Maxamed Geelqaad. Dhowaan ayaa waxaa la filayaa in xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya in la horgeeyo heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran ay ku gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo ay kasoo horjeesteen inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah.
Ciidamada biliiska ee Kenya ayaa dhowr goobood oo ku yaala caasimadda Nairobi ee Kenya waxay ku kala eriyeen dibadbaxyo ay dhigayaan taageerayaasha mucaaradka Kenya. Sakariye Cabdulaahi Tooxow ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada booliska ee ismaamulka Nairobi ayaa si weyn u adkeeyey amniga magaalo madaxda ee wadanka tan iyo saaki, si looga hortago isku soo bax dadweyne iyo mudaaharaadka ay maanta dhigayeen siyaasiyiinta isbahaysiga mucaaradka ee Azimio la Umoja. Boqolaal shacab ah ayaa saaki isugu soo baxay fagaaraha weyn ee Kamakunji si ay ugu mid noqdaan xulufada mucaaradka oo wada dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo dowladda William Ruto.
Tumechoka wananchi, wananchi.
Kadib mudaaharaadkii maanta ka dhacay fagaaraha weyn ee Kamakunji, Raila Amolo Odinga, madax mucaaradka ee dalkani Kenya, ayaa sheegay inay bilaabayaan ololo saxiix aruurin ah, kaasoo la doonayo in xilka loogu tuuro madaxweynaha dalka ee William Ruto. Odinga ayaa sheegay in ololahan loo ogol leeyahay in lagu ururiyo 10 milyan oo saxiix ah si ay u muujiyaan inaysan ku qanacsaneyn hogaanka madaxweyne William Ruto iyo ku-xigeenkiisa Rigathi Gachagua.
Mwenyewe Raila Amolo Odinga nitaanza leo hapa hapa hadharani kuweka sahihi, na nyinyi nyote mtapata ile makaratasi, mtaweka sahihi zenu, sawa sawa, ili kabla mwisho ya wiki ijayo tuwe na masahihi zaidi ya milioni 10, sawa sawa, sawa sawa. Tumeelewana vizuri? Halafu halo
Raila Amolo Odinga ayaa tilmaamay in maanta ay la mid tahay maalinka Sabasaba, taasoo micnaheed ay tahay xilligii kacdoonka sagaashimaadkii oo gilgilay guud ahaan dalkani Kenya oo loogu soo horjeeday nidaamka xisbiyada badan, kaasoo loo yaqaanay Sabasaba. Taliyaha booliska ee ismaamulka Nairobi Adamson Bungei ayaa dhankiisa sheegay in isbahaysiga Azimio la Umoja Uunan isku imaatan ku qaban karin meel ka baxsan fagaaraha Kamakunji oo ah halka meel oo loo fasaxay guud ahaan caasimadda Nairobi. Hase haatee, xaafadaha kale Mathare, Kibera iyo Langata ayaa waxaa la arkayay in dhalinyaro ay ka bilaabeen rabshado, balse saraakiisha booliska ayaa kala ceyriyey dhalinyaradaasi isugu soo baxeen goobahan kala duwan. Dhanka kale, booliska ayaa xabsiga u taxaabay barasabkii hore ee ismaamulka Laikipia, Mutahi Kahiga, oo ka mid ah isbahaysiga mucaaradka, kaasoo horkacayay mudaaharaadka lagu qabtay kauntiga Laikipia. Gobolada kale ee dalka oo dibadbaxyada uu ka dhacay saaka ayaa kala ah sida ismaamulka Kisumu, Kisii, Nyahururu, Machakos iyo Mombasa. Raila Amolo Odinga iyo xulufadiisa ayaa muujinayay siday ugu soo horjeedaan tallaabadii dowladda ku ansixisay xeerka maaliyadda ee sanadkan 2023-ka iyo qiimaha maciishada oo sarakac uu ku yimid bilooyinkii ugu dambeeyey. Zakariya Cabdulaahi, Shakaal TV, Nairobi.
72 urur oo maxalliya iyo kuwo heer qaran oo Maraykana ayaa ka dalbaday madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken inay jawaab cad ka bixiyaan gabodfallada ka dhana aadanaha ee ciidamada Israa'iil ay ka geysanayaan dhulka Daanta Galbeed ee reer Falastiin iyo rayidka halkaasi ay ku leynayaan. 72 urur oo maxalliya iyo kuwo heer qaran oo Maraykana ayaa warqad u diray madaxweyne Joe Biden iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, iyagoo ka dalbaday kuna booriyey inay qaadaan tallaabo deg deg ah oo ay uga jawaabayaan korarka weerarada dadka Falastiiniyiinta ah ay ku dhimanayaan ee Israa'iiliyiintu ay ku hayaan tuulooyinka dadka Falastiin. Waxay sidoo kale codsanaynaa kulan deg dega oo jawaab celin ah oo lala yeesho ururada maxalliga iyo kuwa qaran ee Maraykanka iyo qabanqaabiyaasha si looga wada hadlo arrimaha muhiimka. Ururada oo ay ku jiraan Texas Arab American Democrats iyo xiriirka Maraykanka ee Ramallah iyo Falastiin iyo ururka Falastiin ee Maraykanka, ayaa lagu yidhi warqadan wadajirka ay soo saareen. Warqadana ku taariikhaysnayd Luuliyo bilowgeedii ayaa lagu yidhi: weeraro dhowaan lagu qaaday tuulooyinka Allubaan Asharqiya iyo Turmusiya ee dhulka Falastiin ay ku sugan yihiin waxaa ka dhashay khasaare hantiyadeed, baabuur la gubay, guryo la dhacay iyo meherado la burburiyey. Arrimo murugo leh dadka reer Falastiin ayay la kulmayaan iyo dhaawacyo. Si kastaba ahaatee, dadka la dejiyey ama askartu ay dejiyeen goobaha la deegaameeyey waa kuwo sharci darro ah oo horseedaya xasilooni darri dhex taalla Israa'iil iyo Falastiin oo sii kororta, ayaa lagu yidhi bayaanka. Warqadda ayaa dib u xasuusisay weeraradii ballaarnaa ee Israa'iil dhowaan ay ka geysteen magaalooyinka la haysta ee Daanta Galbeed ee Jenin iyo Nablus, iyadoo ku eedeysay Israa'iil inay duqeymo xagga cirka ku qaaday dhismayaal dhowr ah, iyadoo baabuurta gaashaaman ay dhex mareen xaafado rayida, iyadoo raacisay intaasi bayaanku: dad badan oo aan waxba galabsan oo caruur iyo haween ayaa la dilay, isagoo xusay in ciidamada Israa'iil ay beegsadeen dhismayaal dabaqyaa, dhakhaatiir, ambalaasyo, saxafiyiin iyo xarumo warbaahineed oo ku yaala magaalada Jenin. Warqadda ayaa lagu sheegay in ka badan 163 Falastiiniyiina oo ay ku jiraan 72 caruura ay dileen ciidamada Israa'iil dadka la dejiyey Daanta Galbeed. Sida lagu sheegay warqadan warbixinno baahsan, waxaa la diiwaan geliyey in ka badan 129 Falastiiniyiin ah oo lagu dilay Daanta Galbeed iyo bariga Qudus oo ay geysteen milatariga Israa'iil. Dhammaan dadkii la dilay waa rayid, baa la yidhi, aan waxba galabsan. Sidoo kale warqadan waxaa si deg dega ugu boorinaynaa, baa la yidhi, maamulka inuu qaado tallaabo adag oo lagula xisaabtamayo Israa'iil, lana dhaqangeliyo sharciga Liihi, iyadoo la hubinaya in aan $1 oo ka mid ah kaalmada milatariga Maraykanka uu siiyo Israa'iil aan loo isticmaalin ujeedooyin ay ka mid yihiin xarigga milatariga ay u geysanayaan caruurta Falastiin, burburinta guryaha dadka reer Falastiin ama ku darista dhulka Falastiin oo la daagaameeyo. Marka la eego dhacdooyinka naxdinta leh, waxaa lagu boorinayaa maamulka inay mudnaanta siiyaan ilaalinta Falastiin oo ay ku jiraan Falastiiniyiinta Maraykanka ee Daanta Galbeed iyo Gasa, oo ay wax ka qabtaan cadaalad darrada ay la kulmayaan. Intaa waxaa dheer, baa la yidhi, waxaa si naxariis leh ay ugu codsanayaan inaan la kulamo hay-adaha kala duwan ee Maraykanka ee taageera Israa'iil inay ka fiirsadaan kaalmooyinka ay siinayaan, kuwaasoo lagu waxyeeleynayo dadka rayidka aan waxba galabsan ee reer Falastiin. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu booqanayaa dalal ka mid ah isbahaysiga militari ee NATO, halkaas oo uu doonayo inuu taageero ka helo hogaamiyaasha ka hor shir madaxeedka madaxda NATO ee ka dhacaya dalka Lithuania.
Madaxweyne Volodymyr Zelensky waxaa iminka uu ku sugan yahay dalka Bulgaria, halkaas oo uu kula kulmay dhigiisa oo kala hadlay sidii dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga military ee NATO ay u sii xoojin lahaayeen dalabka Ukraine ah inay ku biirto gaashaanbuurta military ee NATO, xilli weli dagaalka Ukraine iyo Ruushku uu si xawli ah uga soconayo dhinaca bariga ee dalka Ukraine. Volodymyr Zelensky waxaa kale oo lagu wadaa in maanta gelinka dambe uu gaaro magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga, halkaas oo kula kulmi doono dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Labada ajande ugu waaweyn ee saxaafaddu ay heshay waxa weeye in madaxweyne Zelensky uu dalabka la xidhiidha NATO sidoo kale uu Turkiga la wadaagi doono, iyo inuu kala hadlayo ajandaha la xidhiidha in badarka Ukraine la soo daayo oo Ruushka wadahadaladii dib loogu laabto. Dunidu waxay iminka dareemi doontaa cunno yari baahsan haddii aan heshiis buuxa Ukraine iyo Ruushka oo Turkiga iyo Qaramada Midoobay ay garwadeen ka yihiin aan dib loogu cusboonaysiin heshiiskii arrinta badarka ee dalka Ukraine. Madaxweyne Zelensky ayaa la filayaa in Erdogan uu la soo qaado ahmiyadda arrintaasi ay u leedahay dalkiisa iyo guud ahaan caalamka. Shirkadda Twitter ee uu leeyahay maalqabeenka Maraykanka ee Elon Musk ayaa waxay sheegtay inay maxkamad iyo dacwad ku oogi doonto abka cusub ee shirkadda Meta, kadib markii shirkadda Meta ay soo saartay ab u dhigmaya ama adeeg u dhigmaya sida Twitterka oo kale. Shirkadda Twitter ayaa ku hanjabtay inay maxkamad la tiigsan doonto shirkadda Meta saacada kadib markii ay bilowday abka cusub oo la yidhahdo Threads oo loogu talagalay inuu la tartamo Twitter. Warqad u diray madaxa Meta Mark Zuckerberg oo ay daabacday warbaahinta la yidhahdo Semafor ayaa qareenka Elon Musk Alex Spiro waxa uu ku eedeeyey Meta inay si sharci darro ah u isticmaashay siraha ganacsi iyo hantida caqliga ah ee Twitter. Warqadda ayaa ku eedeysay Meta inay shaqaalaysiisay tobanaan ka mid a shaqaalihii hore ee Twitter, kuwaasoo weli heli karaya baa la yidhi sirta ganacsi ee Twitter iyo xogo kale oo aada u xasaasiya. Abkan cusub ee ay soo saartay Meta ayaa loolankii ugu adkaa waxa uu kala kulmeeya shirkadda Twitter oo uu leeyahay Elon Musk, taasoo kusoo baxday ama dhowr jeer oo hore soo saartay abab kala duwan, balse aan awood u yeelan inay suuqa la wareegaan. Tallaabadan ugu dambeysa uu qaaday milkiilaha Meta Mark Zuckerberg ayaa qeybka loolanka sii kordhaya ee u dhexeeya labada bilyaneer oo hadda ku loolamaya in ay suuqyada dhinaca caalamka ku tartamaan marka ay timaado dhinaca ababka cusub ee la adeegsanayo. Labadan bilyaneer ayaa horey waxay ugu ballameen dagaal feera inay isku arkaan. Abkan cusub ee Meta ay soo saartay oo ah ab inta badan lagala degayo abka Apple-ka iyo Android-ka ayaa waxaa la sheegay in 100 dal uu ka hirgalay Arbacadii lasoo dhaafay, waxaana falcelin hordhaca ka muujinaya shirkadda ama shabakadda Twitter. Saacada gudahood waxa ay Meta sheegtay in 30 milyan oo qof ay isdiiwaan geliyeen ama abkaasi ay la degeen. Waxaa durbo akoonna ka samaysa shakhsiyaad caana sida Jennifer Lopez iyo Shakira, Oprah Winfrey iyo weliba dad kale oo caan ka ah dalka Maraykanka iyo guud ahaan dunida, sida ay sheegtay oo ay ku warameen warbaahinta Washington Post iyo The Economist. Qoraal uu Elon Musk soo dhigay Twitterka oo la xiriira tallaabada sharciga ah ee ka dhanka Meta ayuu yidhi: tartanka waa inuu waafaqsan yahay midka caqliga ah ee aan waxba la kala xadaynin. Afhayeen u hadlay Meta oo la yidhahdo Andy Stone ayaa sheegay inaysan jirin haba yaraatee wax injineer ah oo horey uga shaqaynayay Twitter oo abkooda cusub wax ka soo saaray, balse waxa ugu baaqay dhinaca kale ee Twitter inay u babacdhigaan tartanka lagu jiro. Akhyaartana daawataay, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa wariya wacaal waxaanu caalamkeeni ka haynay. Anigoo Maxamed Baashiix ayaa idin warramaya. Wararka telefishinka Shakaal ee fiidnimo ayaa daawanaysaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Warkaan warka xiga intaan ku kulmayna haddii la yidhaahdo, amaan alla.